Dharkayn baan ku celin doonaa. Gabaygaa Dharkayn, sidaad la socotaan, wuxuu daba socday silsiladii Laaska ama Dhaxal. Markaan gabaygaa soo gudbiyey, aniga ujeeddadaydu waxay ahayd guubaabo iyo maaragtay, walow dee magacyada beelaha iyo kulli ay ku jireen oo beelo badan aan soo qaatay, haddana dee ujeeddadiisu aniga guubaabay ahayd iyo in sida wax yihiin si ka duwan wax loo sameeyo oo qaab guud bay ahayd. Laakiin niman dhalinyaraa ayaa ujeeddadii meel kale la aaday, dad badan oo aan maaragtay suugaanta iyo qaabkeeda fahamsanayna maaragtay kaashaday. Marka arrintii waxay noqotay si gooniya in la iigu colaadiyo oo jaaha wareer lagu rido. Taas waxaa kasii darnaa inay kasoo qayb galeen qolyo Absame ah iyo qaybo kale oo maaragtay beelaha Soomaaliyeed ah oo runtii aan meel uga furnayn. Weliba gabayadii hore oo maaragtay ama gabayga Dhaxal ee arrintu ka kacday aan weliba si gooniya ayaga ugu ammaanay oo aan inaba ha yaraatee waxba maaragtay xaggooda wanaagaan ahayn aysan igala kulmin. Laakiin ujeedadeeda weynu ay ahayd un hartigay sida arrintoodu tahay inaan maaragtay wax ka sheego sida aragtideedu tahay. Intaa kagama ay harin, gabaygii wuxuu isu bedelay maaragtay cay iyo weliba aflagaado toos ah, gaar ahaan qolyaha Absame gabaygii ka yimid. Marka arrintii markaan arkay inay dee qaabkii hartinimo maaragtay ay dhib keentay, qolyo kalena kasoo qayb galeen, arrintii kor baan u qaaday. Waxaan gaarsiiyey harti iyo markaa inay noqoto ama Absame ama maaragtay qolyihii markaa ka hadlaayay oo aan arrinta kor u qaado oo aan hartinimadii ka baxo, kor uga kaco. Marka sidaas ayuu gabaygaasi ku yimid. Marka saad la socotaan, gabay dhaaleeya oo nin la igu yidhi magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdideeq uu soo gudbiyey, oo ay ku jirtay "Nin walaal ilaah kaaga dhigay waa u dhiman ciil" iyo gabayga "Anaaba dhaqan ulo oo iskalo adigu kama hadli kartid" oo dhoodaan iyo maaragtay kaa dheeri iyo ayaa maaragtay raggayga ah. Saas ayagii maxaaradii dhashay wax isma dhaamaan. Marka ninkaa ereyga dhabayaca ayuu dhowr jeer kusoo celceliyey, dhabayac low kuusan, dhabayac low kuusan, wax sidaas oo kaleeta ah. Iyo hablihii maaragtay Xamar lagu dhibaateeyey maxaa uga hadli weyday, kuwa maaragtay xagga lagu dhibaateeyeyba waa ka hadlaysaa. Marka gabaygaa Dharkayn kolba fasiraadiisa asagaa wata, balse gabaygaas ayuu jawaab u yahay. Gabayga aan ka jawaabayana waa kii la iigu sheegay inuu jawaab u yahay gabaygii hore ee Dhaxal. Gabayo badan baa jiray oo xarfo kala duwan ku socda oo ishareero socda, laakiin kan waxaan u doortay inuusan silsilada ka bixin iyo xarafkii ay ku socotay oo dhaclayda ahaa. Marka sidaa ayaan isaga u doortay. Marka insha Allah isaga ayaan kusoo celin doonaa, waana suugaanteedii ugu dambeysay buu ka mid yahay. Waa mahadsantihiin, dhegaysi wacan. Haddii wax isbedelaan sabuuradda unbaad maaragta iigu soo qori doontaan, lama socdo sabuuradda iyo waxa ka socda inta badan. Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa gabaygaas, waa gabaygii Dharkayn, jawaabna u ah gabaygii Cabdideeq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoyalayey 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 hoye, hoyalayey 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 hoye, hoyala hoyalayey hoyalayey hoye. Habka dhaqanka suugaanta qaab loo dhigaa jiraye, hana loo dhisay leedihiyo haybad loo dhahay. Haddii gabaygu dhalanku yahay oo adi lagu dhibay, ama uu dareenkaagu dhaho eraya dheeraad, ama uu dareenkaagu dhaho ereya dheeraada, adiga idhoobshiyo adiga cadowga idhiba, dhudhumada aan aka jabshayo dhabarka ka togtay, iskuma ad dhafteen ereyadii kala dhantalnayo, dhaka farnaf luuma dhinteen dhaygagiyayaabe. Adhaka farnaflu uma dhinteen dhaygagiya yaabe. Isku dheha kaa dheeriyodaga dhodana waa meelka dhicidina dahdaa waa u dhigantaane. Adhurdana qayladhaan iyo sawaxan kula dhalan dholye, dhedana Roma noqotiyo dhibciyo dharab ku qoyaye.
Adhufana gaadadiisiyaha arag dhererku waa beene. Inkastuu isdhalan guursho kurus ku dheeraado oo qalma dhowrsana jiriyo qaanu garab dhibsho, marka baarqab soo dhabi dhistaa dhaxani fuushaaye. Marka baarqab soo dhabi dhistaa dhaxani fuushaaye, waxaad qayma dhaaf tahay markaan layska kaa dhicine. Intaad nabadda wax u dhimi kartaan diriir ma dhibtaane. Afartaa dharkayn iyo murtida gogol dhigeedidhe, dharaartiyo habeenka isu dhiganoo libta isdherdhe, ujeeddada dhan kanuga socdaan kaga dhaaye. Nin ilaah ku dhaafshiya dhammays aragti ka dherle, isku dhereri ceebaan dhammaan badka dhaxashayo. Waa nolosha waxaad uga dhacdeen adiya dhirtaago, wadhalankii dhaqankooda baray waalidkii dhalaaye. Maskaxdaada dhoohani waxbay dhalan rogaysaaye, dhabtana kama hadlaysidee runtaad dhinac maraysaaye. Daarood dhan kananigu xigaan looga soo dhicine. Daarood dhan kananigu xigaan looga soo dhicine. Hartigana dhaliishii aan ku yidhi waa isdhigateenta. Ogoobay dham balkaan u diray dhaxalgal weeyaane. Ha yeeshee adaa dhudhiyo dhimirka litahe, nin walaal ilaah kaaga dhigay waa u dhiman ciilka. Mahartaa ku dhacayo wixii aad dhaqaatay ka qaatay, xabashiga ku dhaansada miyaa dhabayac ku sheegtay? Ayagiyo xabuushtii dhashay wax isma dhamanta, haddii qola la dhalay ama dhul iyo dhaqan walaaleeyey. Adigaa dhiski iyo dhihidda iyo dhef wadaag la'ahe, oo qaar u dhaxaad dhasheen oo dhashow sidaye, oo markii aan ku dheehda amxari dhadhamayaye, sidey kuugu dhalataa inaad dhaladay saarto? Habla dhexirka loo jaray haddii aad Xamar ku dheeraatay, dhadig iyo labood labada dhinac baad u dhammaateene, oo dhaawiciya geerida adiga boqol wax dheeraaye, oo haddaad weli dhardhaardhari u tahay dhuxuli hoostaale, oo uu ku dhabanaaniya wildhigaaga ahe, oo u dhabbahamaydka yaal weli dhacdidaye, maxaan gabay is dhaafdhaafsanaa waad dhimateen. Afartaa dharkayn iyo murtida gogol dhigeedidhe, dharaartiyo habeenka isu dhiganoo libta isdherdhe, ujeeddada dhan kanuga socdaan kaga dhacaya. Iidoorna waa dul dhambalanoo dhamba maqane, ma dhugtaan xornimada ay dhaxleen oo ay dhamayaane. Qalbiga waxa loogu dhigay dhugibaa yidhiye, oo isticmaarkiibaa dhigayayay weli ku dhartaane, oo waysu dhigantaan dhanka galdhawaysiga oo caanaha dhar kankiyo manka dhaqay hankiniye. Caanaha dharkaynkiyo manka dhaqay hankiniye, caanaha dharkaynkiyo manka dhaqay hankiniyo, caanaha dharkaynkiyo manka dhaqay hankiniye. Oo haddan dhuuxay noloshiinna oo hegay dhaqankiinna, ee isma dhaamayaal baa tihiin dhagaru noolaho noolaha waxaad dheer tihiin dhuni raacnimo. Adinkaa dhudgo'aanoo dhimanoo dhoohan weligiine, oo dameeri dhaan raacday iyo dheelalow kacahe. Ii door dhul xoog iyo haddii uu muruq ku dhelmayo, Ama ciidan dhumuc weyn leeyo dowlad dhaba haysto, dhibca lagama qateen markay dhaar ku duuleen. Weliga dhibbaad kororsataa dheefadu rabaye, dhuun kaalinta aad qooshataan baad ku dhimataane, asooyaalka dhigan iyo waxaan dhaaya cidisa.